Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ascad allahu sabaaxakum wamasaa'a ولياليكم xaytuma kuntum waxaytuma xalaltum. Soo dhowaada asxaabta qiimaha iyo qadarinta badan oo meel kastoo aad daafaha dunida aad ka joogtaan. Subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo wakhti kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa taleefanka ku damiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Deni ayaa sheegay inuusan marnaba ka qaybgeli doonin shirka la sheegay in uu ka dhici doono magaalada Dhuusamareeb, kaasoo u dhexeeya maamul goboleedada dalka iyo dowladda Soomaaliya. Haddaba xaaladdu meel xun ayay maraysaa Deni iyo Xasan Sheekh, halka Deni uu dacwad dheer ka gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin cajiib ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa isla dowlad goboleedka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Karaash ayaa qada sharaf cajiiba u sameeyey hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo. Firdhiye ayaa ku wajahan caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Warbixinta iyo muuqaalna waxaan rabaa inaan isna idinla wadaago. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa odayaal isugu jira beesha Habar Jeclo iyo beesha Garxajis ayaa waxa ay tageen qayb ka mid ah buurta Gacan Libaax oo ay ku sugnaayeen jabhadda Dulmidiid ee ka tirsan beesha Garxajis. Odayaasha ayaa sheegay in buurtani ciddii gasha aanan weligeed laga saari karin. Bal haddaba maxay ku soo arkeen buurta? Iyadana muuqaal waan idinka dabageen doonaa. Halka muuqaalkeena u dambeeyana uu noqon doono waxaanu mikrofoonka la dhex marnay ama aanu la dhex wareegnay ama aanu wax ka weydiinay ganacsatada ku sugan gudaha magaalada Laascaanood maceeshada iyo markii ay soo laabteen ganacsigu siduu noqday, inuu sidiisii hore uu ku soo laabtay iyo weli halka uu xaal wax dhigtay. Haddaba intaynan u gudagelin sidii caadadiinu ahayd, fadlan haddaad naga cusub tahay channelkeenan subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaaladii u xumeed ka dhex taagan tahay. Bal intaynaan usii gudagelin faahfaahinta warbixinta, bal warbixintan oo dhammaystiran oo muuqaal ah aynu wada daawan.
Xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa taagnaa bilihii ugu dambeeyey markii ay Garowe sheegtay inaysan qayb ka noqonaynin wadahadalladan madasha wadatashiga qaran, kuna eedaysay madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaatay tallaabo lagu kala dhantaalayo dowladnimada dalka. Inkasta oo uu Siciidani si baan laba jeer u weeraray madaxda federaalka, haddana dadaallo kala duwan oo la xidhiidhay inay dhinacyadu heshiis gaaraan ayaa fashilmay. Villa Soomaaliya waxa ay sheegtay in maqnaanshaha Puntland aysan u joojin doonin oo ay xoogga saarayso mashruuca la dagaalanka argagixisada, kaasoo ay Soomaaliya baahi weyn u qabto. Laakiin hadda fafaalaha soo baxaya ayaa ah in dhinacyadu ay si baan ugu kala arti duwan yihiin dhammaan galalka siyaasadda, amniga iyo mashaariicda horumarintaba. Dagaalka siyaasadda waa Villa Soomaaliya u adeegsatay hor istaagga mashaariicda horumarinta. Puntland ayaa ku eedaysay dowladda federaaliga ee Soomaaliya inay diiday in deegaanada laga fuliyo mashaariic horumarineed oo ka madax bannaan siyaasadda. Waxayna sheegtay in mashaariicda laxanime ay ku jiraan qorshaha qaranka oo ay dhammaan dhinacyadu horey heshiis ugu ahaayeen sidii loo fulin lahaa. Sheegashada Garowe ka sogow, dhinaca federaalka waxay xaqiijinayaan ilawareedyo ka madax bannaan labada darafba inay dhab tahay in mashaariicda horumarinta ee siyaasadda ay ahayd in laga saaro, si baan Villa Soomaaliya ugu adeegsatay galka siyaasadda iyo inay culays ku saartay dhinaca Garowe si ay u hesho u nuglaansho danaheeda. Laakiin Deni ayaa diiday inuu aqbalo doodaasa. In ka badan 6 mashruuc oo ay ku jiraan kuwo laga helayay Baanka Adduunka ayaan laga hirgelin Puntland ama ka shaqaynin bilihii lasoo dhaafay. Kuwa socday ayaa istaagay sababo la xiriira ishaysiga khilaafka labada dhinac. Inkastoo ay Garowe ku doodayso in mashaariicda la siyaasideeyey laguna khasbaya inay aqbasho damaca Villa Soomaaliya si ay mashaariicdan u hesho ama ay u dhaqaaqaan, haddana dhanka federaalka cid
Runtii xaaladdu meel xun ayay ka dhex taagan tahay waa dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Waxaynu ogsoonahay Runtii xaaladdu meel xun ayay maraysaa ama ay ka dhex taagan tahay dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda Soomaaliya oo uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu ogsoonnahay shirar badan oo ah shirarka qaranka oo ay isugu imaan jireen maamul goboleedada dalka iyo dowladda Soomaaliya inaysan midnaba kasoo qaybgelin dowlad goboleedka Puntland, iyada oo ka tabanaysa Xasan Sheekh Maxamuud eedeymo aad iyo aad u fara badan ama inuu yahay khaa'ino wadan una khiyaamay dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay marnaba inuusan ka qaybgeli doonin shirkaas uu ku baaqay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Siciid Deni ayaa dacwad dheer ka gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo u gudbiyey beesha caalamka iyo weliba Qaramada Midoobay iyo beesha reer Yuruba. Haddii aynu kaga gudubna halkaas, aynu usoo laabanno madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Karaash ayaa qada sharaf iyo casuumad inaba aan caadi ahayn u sameeyey hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Waa muuqaalka halkan idinka muuqda, Cabdiqaadir Firdhiye iyo wafdi ballaadhan oo uu horkacayo oo uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha dhexe iyo dhammaan golayaashiisa, haddii ay tahay golaha fulinta. Waa wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Cabdiqaadir Firdhiye. Dhinaca kale, Cabdiqaadir Firdhiye ayaa maalmahan inagu soo wajahan waxaa laga yaabaa inuu u jihaysto xaggaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya, Muqdisho, kadib markii uu ka helay casuumad rasmiya dowladda federaalka ama madaxweynaha Soomaaliya. Hase ahaatee, maalmaha soo socota Firdhiye waxa uu ku wajahan yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay waxaanu la dhex wareegnay mikrofoonka shacabweynaha ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo qayb ka mid ah soo laabtay kadib markii meesha laga saaray maamulkii keligii taliya ahaa Muuse Biixi ama maleeshiyaadka arxanlawayaasha la magac baxay Somaliland. Bal marka koowaad shacabka iyo dareenkooda iyo ganacsigu halka uu marayo aynu wada daawano.
Hadar joogay wallaahi, maasha Allah, weliba kor bay u socotaa, say marba marka dambe soo fiicnaanaysaa bay ahaydoo dadku saani ganacsigu ma fadhiyin, laakiin hadda saani buu fadhiyaa, insha Allah. Maciishadu way fiican tahay, qiimaheeda iyo maxay tahay socodkeedu labaduba way fiican yihiin.
Magaaladii Laascaanood aad ogeydeen balaayadu ku habsatay Ilaahay ka dulqaaday. Waad u jeeddaan nooca ay maanta u camiran tahay, wax adeegoo ka maqanay ma jiraan. Bulshadii dhammaan way shaqaysanaysaa, aad iyo aad bay u kala socotaa. Ilaahay waxbuu ka dulqaaday samirkoodii iyo dulqaadkoodii iyo dulmigii lagu samaynayay baa Ilaahay ugu gargaaray. Ilaahay cidna ma dulmiyo, qofna ma dulmiyo. Nimankaas dulmilayaal bay ahayn, sharwadayaal oo Al-Shabaab oo dadka laaya. Ummaddii markay kaw ka dhigeen oo waxay ku dilaaceen, waa tii kacdoonku ku bilaabmay. Kacdoonkii markii uu ku bilaabmayna dadkii way iska kaxeeyeen, Ilahay baana ka dulqaaday. Maanta Laascaanood 100% bay ka wanaagsan tahay markay joogtay SNM. Una baahan mayso, dibna ugu soo noqon mayso. Meel aan camiraynina ma jirto. Nimankaana waxaan leeyahay adeegooda dib inaan isugu noqon, maamul iyo waxaa ku kala tagnaye. Badeecaddooda ninkii keena oo reer Laascaanood waa dembiile, waa SNM. Nimankaa waannu ka kaaftoonnay, badeecaddayadii baa noo horgashay, shirkadahaygii baa noo hagaagay, gaadiidkaygii baa noo shaqaynaya, meheradahaygii baa noo socda. Iyagaa dhaqaala nagu qabay. Hadda naftii baa haysa, baabuurtoodii baa wada xaraasha. Waxaan nooga baahanay ma jirto. Halkaa ha naga joogaan, yay noo soo dhaafin. Dadkanina waa dadkaas ku tashaday ee maamulka samaystay, maamulkoodii baa u shaqaynaya oo si fiican ugu adeegaya. Cashuurtii baa la bilaabayaa, dowladda hoose iyo maaliyaddii waannu isku filannahay. Mushaharka dadkayga shaqaalaha mushaharka waannu gaarsiin doonnaa. Hay'adihii samafalka aanu u baaqnaa inay si fiican u yimaadaan deegaanka. Bilicdii baanu hadda hagaajinaa, raxmaadkana Ilaahay waa noo shubay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee wallaahi adeer, magaalada ganacsiga iyo suuqeedu ma badna, laakiinse dadku hadeer waa joogaan, waa soo noqnoqonayaan. Dee wallahi waa fiican yihiin, maasha Allah, si fiican bay wax nooga iibsadaan dadku, waana joogaan.
Runtii saaritaankii laga saaray gudaha magaalada Laascaanood maleeshiyaadka arxalaawayaasha la magac baxay Somaliland, waxaad moodaa in wax walba sidii hore si ka fiican ay ku soo noqon doonaan, waayo dadku kalsooni ayay hadda qabaan, farxad ayaa ka muuqata. Cadowtinimadii lagu hayay iyo jojoobkii iyo bahdilaadii iyo awooddii loo sheeganayay iyo cashuurtii dhabilka ahayd ayaa dhammaantood meesha ka baxday. Maanta waxay hoos hadhsanayaan maamul ay iyagu iska leeyihiin, waxay hoos hadhsanayaan maamul ay iyagu maamulaan, waxay hoos hadhsanayaan maamul ay wiilashoodu ay ka shaqeeyaan.
Hase ahaatee ganacsatadu maanta waxa ay diyaar u yihiin wax allaale iyo wixii lagu xukumo. Haddii la yidhaahdo cashuurtii hore aad bixin jirteen 10 jibbaarkeed bixiya, waxay maanta diyaar u yihiin iyagoo faraxsan 20 jibbaarkeed inay bixiyaan, waayo waxa ay og yihiin inay ku dhacaso isla gacantooda. Markay ku dhacdana isla iyaga in dib loo gelin doono ayay og yihiin. Halka maamulkii hore ee maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland cashuurta laga qaado gudaha magaalada Laascaanood lagu dhisi jiray Berbere iyo Burco iyo Hargeysa, iyo halka weliba mushaharaad loo siin jiray ciidamada ka soo jeeda isla maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee maanta cashuurta laga qaada shacabka gudaha magaalada Laascaanood isla iyaga ayaa wax loogu qabanaya: caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka iyo biyo nadiifa, dhammaan isla iyaga ayay dib ugu soo laabanaysaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga codsanayaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinku kala. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.